Raafo meel kasta hana laga raafo, meel kasta hana la geeyo, laakiin Etoobiya waad joogtaa. Anagu Hargeysa waan deganay. Haddaa idinku kuwa Hargeysa aad dhammaysaan, Etoobiya waa la wada joogaa, Etoobiya waa la wada joogaa. Shan qof ama lix qof haddaad dishaanna, 10 qof inuu idinka dhimanaya garta xabaddaa keliya.
Soo dhawaada kheyray. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay goobihii shalay lagu dagaalamay iyo dhaqay ciidan oo aada u fara badan oo halkaas ka jiro. Meyd horle oo laga soo jiiday jiidihii lagu dagaalamay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaal culus oo ka socda gobolka Hiiraan oo weli ayadana markaasi dhimasho iyo dhaawac badan geystay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, dadka deegaanka oo guul weyn ka sheegta dagaalkaasi ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo la sheegay inuusan wax walbala ka qabin kursigiisa, islamarkaana kalsooni buuxa uu ku qabo inuu kursiga haysan doono. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Eritrea iyo Etoobiya oo isdaansi wada maalmihii lasoo dhaafay, oo la sheegayay in dowladda Eritrea ay doonayso inay cashir u dhigto dowladda Etoobiya. Waa mahadsantii barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa deegaanadii shalay lagu dagaalamay ee Qorulugud iyo Shangeed iyo Buqdharkayn iyo dhammaan gobolo Magan. Waxaasoo dhan waxaa ku sugan ciidamada SSC Khaatumo, iyagoo muuqaala halkaas kaga soo duubay. Waxay sheegeen inaysan marnaba walwal aysan u qabin inay markaas dhulkooda difaacdaan. Waxaana jirto in deegaanadii lagu dagaalamay laga soo qabqabtay dad ama laga soo helay meydad halkaasi markaasi ku maxaa la yidhaha yaallo oo geedaha hoostooda laga helay. Meydadkani waxaa la sheegayaa inay soo qaadeen ciidamada SSC oo markaasi la sheegayo inay labada dhinacba yihiin, dhanka Somaliland iyo dhanka maxaa la yidhaha SSC Khaatumaba inay yihiin. Waxaa la sheegay marka in meydadkaasi in la aasay intooda badan, oo markaa meelihii markaasi kuwa SSC ay qaadatay, kuwa kalena isla deegaanka in lagu aasay ee la sheegay. Marka dagaalkan iyo dhimashadan waxa keenay waxaa mar walba lasdagaalo waxaa keenayso ciidamo ishor fadhiyo. Ciidamo markay ishor fadhiyaan mar walba ay dagaalamayaan. Waxaa loo baahan yahaa marka in ciidamada ishor fadhiya ugu yaraan 10 kilomitr la kala fogeeyo, sababtoo ciidan 1 kilomitr isku jiro oo wixii nuxsadaba tooganaya, maxaa dagaalku soo noqon karaa? Xaalku ma sahlano. SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaalkoodu wuu weynaan rabaa. Somaliland waxay qorsheynaysaa inay dagaal weyn qaado oo dhulkii ka maqnaa soo celiso, inkastoo odayaal iyo nabadoonno ay jiraan ku kala dhex jiro nabad raadinaya oo dowlad deegaan ka yimiday ay isku xilqaameen inay joojiyaan walaalahaas dhiigooda, haddana weli way taagan tahay. Waxaa loo baahanyaa marka dadkaas isxilqaamay inay nabadda ka shaqeynaya in markaas fursad la siiyo. Laascaanood taga waa lasoo dhaweeyey, nabadda waan qaadanaa layiri. Hargeysa tagan waa lasoo dhaweeyey, nabadda waan qaadanaa layiri. Xabaddana hoos ka sii waay. Taasaa dhibka keenayso. Goormee marka la heshiinaya? Lama heshiin karo. Waqti kasta waxay noqonaya in xabaddu uun laysku liso, waana dhibaatadaa sii kordhayso, dhimashaa sii kordhayso. Hadda meedadka iyo dhaawacyada laga soo jiidaya duurka waxaa waaye waa dad Soomaaliyada oo dagaalamay waay, waa abtiyaal isku yihiin. Nin walboo lasoo qabto abtiyaal waa oday 80 jira lasoo qabto arkeysa siduu calacalay oo xaaladdu markaasi ay ku adkeed. Maanta 80 jir hadduu hub qaadanayo oo dagaalamaya, bal ka war. Waxaas nolol ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, yaa dadka Soomaaliyeed waa dhammaan waayeen, dil waa lagu daalay, eber waa la iska dhigi waayey, qolo walba weli waxbaa ka nool. Inta soo hartay ee markaasi annaga noo soo harta oo Soomaaliyeed aan daysano, ha noo joogaan. Cid walba ku fikiraysa in qof walaalkeeda ee disho, wallahi way ka shalaynaysaa, waxba kama faa'iideyso. Dhib iyo rafaad iyo maxaa la yidhaha daris xumo iyo walaalkaa oo dishay waxba moogay, waxba kale kaagama soo kordhayaan. Marka waxaan dhihi lahaa ninka garabka beri kuu noqon lahaa ee Soomaaliyeed maanta iska dilin. Maalina maanta ahna ka shalayn doontaa ood waxba ka qaban karin, oo ninkiina uu ku dhaafay, adigiina aad maarkan oo maxaa dhiigyacab noqotay ayaad ka shalayn doontaa. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo meel walba ay joogaan, ha iska daayana colaadda dhexdooda. Ilaahay bil Ramadaana soo socotay qalbigooda isku qaboojiyo. Ee nabad badan ayaa jirto in la doonayo in lagu qaboojiyo nabadaasna in la qaataan rajeynaynaa. Dhanka Cabdiraxmaan Ciro iyo dhanka Firdhiyaba in nabad weyn la qaato oo dagaalka lasoo gabagabaya codsanaynaa. Dhan kale waxaan aadaynaa horta Mustafa Cagjar. Maalmihii lasoo dhaaf waxaa leeyahay kursiga odag waa baxar ku jiraa. Ninaa soo baxay Jamaal Bakar la yidhaahdo. Ninkan waa nin aqoon-yahana. Kan Mustafa Cagjar waa aqoon-yahan, wax dhibaataa meesha kuma jiro. Aqoonyahan hadduu yahay aqoonyahan, aqoonyahan iyo aqoonyahan waa. Marka waxaa sheegay Cagjar inuusan waxba walwala kursigiisa uusan u qabin, cid walba oo isku dayda inay markaa asagana kursi ka ridatana inuu diyaar u yahay inuu markaas iska difaaco. Marka dad fara badan oo warbaahinta soo gelina arkaya oo dhahay wargooni oo dagaal u diyaar garow, Cagjaraa difaacaysahay. Cagjar maxaa u difaaci waay? Nin walba oo markaasi af Soomaali fiican ku hadlaya ee dowladdeegaan ka soo jeedo oo xil haysto, inuu xilkiisa haysto way fiican tahay, sababtoo nin aadan garanayn wuxuu yahay.
Inaad intaa keeni lahayd wax kaaga fiican nin aad garanayso inaad deysato. Ninka aad garanayso oo aad fahmi karto oo 6 sano ka badan iyo 7 sano kula joogay ayaa kuu roon intaada ninaada garanay keensan lahayd. Soomaalida isbeddela jecesha, ogahay. Maalin walba waxay tirahdaa isbeddel, isbeddel, isbeddel. Isbeddelka wax micno weyn ma keeno. Isbeddelka wuxuu keenaa dhibaato. Sababto hadda Soomaaliya waa aragtaa, 4 sano ninka jooga hore laga bedelaa, 4 sano kale nin kale la keenaa cusub. Marka ninkan markuu wax fahmo oo siraasad afartaana wax ku daba qaban kartaa, waa laga bedelaa. Xashiiqa uura laba maroo soo noqday, laakiin Farmaajo 5 sano ku dhex jiray. Marka fahanka ma jiro. Siyaasaddu waxaa waye waa in laisgabagabeeyo waay oo laisdabagediyo oon waxba la fahmin. Markaan waxaan dhihi lahaa intoo nin kale oo markaasi dowlad deegaanka imaan lahaa, Cagjar inuu sii joogaa fiican. Taasay dadka Soomaaliyeed dowlad deegaanka ay qabaan. Dad badanoo qabana way jiraan oo Cagjar qaab qabiil ahaan u diidaa way jiraan. Annaga Cagjarna isku qabiil manayn, kuwa hadda tartamayan isku qabiil manayn. Dhammaan meeshaas waxaa isku hay dowlad deegaankana waxaa hadda isku qabiil aanaa meesha ma joogaan. Laakiin waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed isku mid ayay yihiin in dowlad deegaanka loo daayo ninka ay fahmeen oo hadhowna ay markaasi wixii cillada ay kala hadli karaan. Taasaa fiican. Dhan kale haddaan aadno, xaalado aada u weyn ayaa laga soo sheegayaa dhanka iyo gobolka Hiiraan. Dagaal aada u qaraara u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo markaasi dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxihii AS halkaas ka dagaalamayay. Gobolka Hiiraan qaybo badan ayaa laga saaray, ilaa iyo 15 deegaan ayaa laga saaray oo tuulooyin ah. Dhammaantoodna waxaa waaye aad baa loogu dagaalamay oo dagaalka ciidamada aad arkayseen siday u dagaalamayeen si sahlan ma aha. Xabaddu si toos ayay isugu dhacaysay. Dee baasha waa laisku lisaya, xaal kuma sahlano. Ciidamada dowladda, dadka deegaankan waxay go-aan ku gaareen ba ilaa Wuuxo, ilaa Ceelbuur, ilaa deegaano kale inay xoreeyaan oo meel walba inay tagaan. Marka dagaalkii Cali Jeete iyo arrimihiisii wuu soo laabtay, jiidaha hore dagaalkoona ku sugan yahay. Ayadana mar walba dagaalkaasi wixii kasoo kordho halkaan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waxaa waaye xiisadana way sii weynaanaysaa oo hadda muddo 5 maalmood ah ayuu dagaalkaas socdaa. Gobolka Hiiraan meelihii ay kaga joogeen kooxaha wuu ka socdaa. Meel walba ay noqotana waxay sheegeen inay kaga tabadigi doonaan, aysan ka harin. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in mar walba oo jirto dhanka iyo Somaliland inay jirto xiisad laga soo abaabulayo oo la doonayo in markaasi dhulkan iyo SSC Khaatumo lagu weeraro. Qorshahaasna waxaa ka dambeeya laleeyahay taliyaha cusub Nimcaan Gaaxnuug oo asagu doonaya inuu markaasi magac ku yeesho in dhulkaasi la qabto. Ayadana wixii kasoo kordho halkan aan kugu soo gudbi doonaa. Dowladaha Eritrea iyo marka nimanka la yiraha Etoobiya weliba isdaandaansi ay wadaan oo dagaal ayay markaasi Eritrea diyaarinaysaa, inkastoo ee Tigreega dhexdooda ay haystaan oo maalmihii lasoo dhaafay culeys uu jiray. Debretsion Gebremichael ninka la yidhaahdo ayaa markaasi isku dayayo inuu markaa ismuujiyo, inkastoo Getachew Reda ninka la yidhahdo isagana oo mucaaradka asagana oo markaa halkaasi ku dagaalamayo oo leeyahay aniga laguma degdegi karo, ciidamo fara badan oo federaalkan inuu haystaa la sheegay. Marka xaaladda magaalada Makalla ay aada u qasan. Marka taasna wax kasoo kordha soo gudbi doonaa. Eritrea iyo dowladda Itoobiyana isdaandaansi weyn ayaa ka dhexeeya oo Eritrea waxay leedahay nimankan dhul ayaa markaasi isku haysanaa ama waxaa dhulkeenay doonayaan inay soo weeraraan iyo badda, waa inaan kasii hortagnaa, weerar kusii qaadnaa. Marka Afwerkina dhinac buu kasoo bushgareynaya Etoobiya. Dowladda Soomaaliyana ayadana qorshooyin badana u yaalo oo markaasi ayadana doonaysa inay ku dhabar jebiso Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaa waye qorshooyin badan oo dagaala leeyahay. Etoobiya Xasan Sheekhna waa isku beenguurayaan, dagaal ayaana ka dhex dhici doono maadaama ciidamada Masar la keenayo. Warkan war ku xigo waxaan ku falanqeyn doonaa ciidamada Masar meeshii la geyn doono iyo Lafta Garee siduu Etoobiya u dhabar jebiyey iyo xaaladii ugu dambeeyay shirkii Badhan oo markaasi go-aan weyn laga soo saaro. Maasintii barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij kuma doono waxaan ilaalinahay fi amaan ilah.